Ninka waxaa wiilka Xamza la yidhaha horta soo yaraa la keenay laftiisa, hadda weli weyna u dhiman marka dherirka waxay gaaree ilaa intoo kale. Hadda marka wax cunaya xataa derbiga lugaha saaran kor ee u kacdaa. Xamza socodkiisa, Xamza bacdamaa saaxiibkay uu ahayo 9 sana aan isla shaqaynayna madax u ahay, socodka ciyaalka waxay leedahay inta kale dhan waa ka dheerta. Xamzana wasiiradiisa markuu la joogo waa ka dheeryahay, saasay ugu bixiyaan ciyaalka. Ma aha aragti siyaasadeed, ma aha. Isagoo cunaa, laakiin isagu wuxuu u jecel yahay canjeerada.
Canjeero cunaa diidinka.
Iyo moos qolofkiis lagama gaaro.
Si fiican.
Aniga marka hore waxaa islahaa kashiintada ama odxaa kugu muddaa. Hadda waa laba nin iyo naag waaye. Naagta wax dhal rabay og tahay. Hadda waxaa igu baarisan cawsha oo haddii habeenka casho laysoo wado luuqa kasoo ururina waa ii imaana kow idaa ii timaada.
Aad iyo aad.
Subaxdii iyadoo dhulka badanaa kama cunayso, inay meel koray jeceshaa, miiska dhinaciisa u saaraa, waa ugu soo dheelmana iyada. Sagaarada lafteedu haddii ay weysa ilaa 2 saac subaxdii jarajartii soo koree dabaqa qolka kore imaana, sariirta agteeda iyadoo taagan arko.
In badan haddaad noogu barateen anagoo Professor Yaxya Shabelle TV ahaan ka wareysanayno arrimaha siyaasadda iyo waxyaabo kale, maanta kuma saabsana barnaamijkeena. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sheeko yar oo aan ka sameynayno professorka waqtiyo ka mid ah, gaar ahaan waqtiyadii firaaqada ku qaata xanaaneynta xayawaano kala duwan ilaa iyo 8 nooc gaaraya.
Waa ku dhawaa Shabelle TV, waa mahadsantihiin. Badanaa xaafadda waa aragta magaalada inta badan dadku xaafaday iska joogaan haddaada hawl hayn. Guriga markaan joogo mana wax akhrisanayo mana wax qoraayo, laakiin jimcaha oo kale iyo maalmaha kale xayawaanadana iska weheshtaa ilaa waktiga aad wax un aad qaba lahayd.
Aad iyo aad.
Kulli saa ujeediin waa rabaayeeyey. Digirinkaasoo nooca ugu fiigtaansan kamid ahay gacantan wax ku siiyaa. Bakaylahan dhaladiisa badan, wuxuu dhalaa 8, 6, 7, tiro badan uu dhalaa maalintii.
Aad iyo aad.
Marka uu dhalaba marka xaafadaan siiyey ilaa Daynayla dad jooga i yimiday, dad Kaaraan joogo, xaafadda deriska dhalinyarada yararkaa oo ayaguna aad u danaynayo. Waxaa joogi jiray dabagaala ii joogay badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meesha asigoo orod iyo daba taago waa lagu adkeysan waaye, waa luuqaanuu galaa banaanka ah, laakiin galabti waa yimaadaa, qaraabo salaan uu yimaadaa. Marka baalahan waa is yaqaaniin.
Aad iyo aad. Ilaa iyo meeqa xayawaana xanaaneysaa marka?
Ilaa hadda 8 joogta, laakiin nuuc waxaa jira oo dhibada oo laba nuuca iyo waa dhimanayaan muddo kadib hadday joogaan, xanuun aan la aqaanina ku dhaco. Anigana ma ihi qof oo cilmiga veterinariga yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaa jooga sagaaro iyo cawlo iyo deero iyo digiirinkaas, shimbirtan barakaleyda iyaduna subaxdii waa ugu cod fiican tahay habeenkii markay ay qeylinayaan. Ninkana codow leeyahay, naagtana cod. Salaada subax waa ku shanqarayaan oo waa ku soo kicinaya iyaga.
Aad iyo aad.
Digiirinka sidoo kale fiidka hore u badan yahay inuu qaylay iyo marka uu lab iyo dhidig waa meesha ku wada noole ay isdamacsan yihiin. Diidiinku xayawaanka ugu degan uu kamid yaho, meeshu iska wareega habeenkii waa la iska wada daayo. Hadda kuwa yaryaraan shabaqaan u sameeyey bacdamaa dhul kaloo ma haysto intaa ujeeda waayo saa nus mitir ma dhamo, saana inta aan ku xanaanay haddii la isku daro 5 mitir ma dhamo.
Aad iyo aad.
Waa u kala jarjaray, dhirta lama taaban karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda guriga aniga haddaan kiraa ugu jiraa haddaan leeyahay intaan fasaxa u qaatay, haddaan leeyahay dhulkaas kaloo banaanaan si uga xanaanay lahay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa ii soo socda goodirka oo calaamada booliska ah iyo cawlo dhidig iyo xayawaanaad kale oo hadda leehaayaba Afgooye ii joogaan xoogaa intay ka weynaanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sagaarada iyo qaaraa inta ku dhashay. Dadka gurigoo dhan waa is yaqaaneen, qaarba qofba miday jeceshahay. Cawladana lugaha ku istaaga waa ku luga saaranee oo waxay rabtay samaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa joogta kashiinto tan qodxaha leh oo kashiinta ilaa dadku
Aad iyo aad.
ida maalintii waa iska nasataa, sida habeen lay socotaa. Waa ida lafteeda kashiintaa rabaayo naqa la ismale. Dadku waxay aaminsan yihiin haddaa u dhawaato inay filyaha tuurto, ma tuurto.
Aad iyo aad.
Markaad taabato riixday difaac ahaan kugu mudeen.
Haatanna Professor Yaxya Caamir waxa uu mid midnu dulgeyn doonaa xayawaanada kala duwan oo uu xanaaneeyo oo ilaa iyo 8 gaaraya, mid mid ayuu nagu sharxi doonaa.
Waa kanaa saa u sawiro. Isagoo cunaa, laakiin isagu wuxuu u jecel yahay canjeerada
Canjeero cunaa diidinka.
iyo moos qolofkiis lagama gaaro.
Si fiican.
Inkastoo mooska sagaaradu ay aada u jeceshahay, mooska qolofkiisa waa jeceshahay. Deere oo dhidig ah waa kaas kalaa lab ah.
Deera dhidig ah waa.
Tan geesaha qabtan waa deerada le maa'ida.
Deerada oo nin ah waa taas. Hadda midaa dhali rabto, intay dhali doonto ma naqaan. Hadda markay ii jeedo waa tana meeshay soo luga saarane. Hadda adiga kaashi kastaa umalaynaya. Aniga marka hore waxaa islahaa kashiintada ama odxaa kugu muddaa. Hadda waa laba nin iyo naag waaye. Naagta wax dhali rabay og tahay. Masigada saasuu u gurbane. Ninka waxaa wiilka Xamza la yidhaha horta. Asoo yaraa la keenay laftiisa, hadda waa weli weynaa u dhiman. Marka dherirka waxay gaaree ilaa intoo kale. Hadda marka wax cunaya xataa derbiga lugaha saarane kor ay u kacdaa. Xamza socodkiisa, Xamza bacdamaa saaxiibkay uu ahayo 9 sana aan isla shaqaynayna madax u ahay. Socodka ciyaalka waxay leedahay inta kale dhan waa ka dheerta. Xamzana wasiiradiisa markuu la joogo waa ka dheeryahay. Saasay ugu bixiyaan ciyaalka. Ma aha aragti siyaasadeed ma aha. Kuwan waxaa la yidhaha digiiran. Wuxuu ka afar madab uu leeyahay sida kuu muuqato. Waa buluug, madow, caddaan iyo madaxa koofigan oo gaduudka ah. Afartaas kalar uu leeyahay. Soomaalida qaar waxay yidhahdeen afqalooca lagu daaweeyaa, ma aqaan si ugu daaweeyaan. Caadiyan baadiyaha markuu joogo dhul kuma hoydo, geed loo koraa bis. Waa dhaqankiisa inuu geed la saaran yahay. Ukuntaasoo dhul ku dhalaa, waa u yimaadaa, ilmuhu haajgareeyaa, waxbuu siiyaa, geeduu seexanaa. Laakiin hadda sayna u haadin, baalashooda waa aragtay xoogaa aa la jaray si uu rabaayo u noqdo. Iyagaa iska xarooday iskood. Dadka duura doora duureedee dadka Xamar jooga yidhaaheen, laakiin anaga baadiyaha digiiranaa dhahnaa, oo codkiisaaba kasii digiiranka.
Waxaan ku suganahay magaala madaxda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa halkani lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada degan xaafadan ay Soomaalida u badan tahay ee Pretoria West. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysto dadka Soomaaliyeed. Isla habeenkii xalay magaala xeebeedka Cape Town, Port Elizabeth, waxaa lagu dilay laba dhalinyaro Soomaali ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xasan Barre, waxaan aad iyo aad uga xumahay tacsina ka diraya xanuun badan walaalkeen Cananuug oo xalay si xaqdaraa loogu dilay magaalada Pretoria ee South Africa, gaar ahaan la taqisareed. Aad iyo aad baan uga xunnahay, tacsina waan ka diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Pretoria. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, social ah, bulshadiisa ku dhex jira. Ilaahi subxaana watacaalaha samir iyo iimaan ha ka siiyo faamilkiisii, saqiirkiisii uu ka tegeen. Ilaahi subxaana watacaalaha kuwa uusan dabadood fidmayn Ilaahi ha ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa howlahaas aadka u badan oo soo noqnoqday oo dhallinyaro badan ina kaga baxday oo aan cidina isweydiin, oo mar walba oo ay dhacdo tanoo kale toddobaadka keliya tacsida la hadal hayo, kadibna aan wax ficila, wax tala ah, wax midnimo ah aan laga muujin. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin oo uu kani ugu dambeeyo, qofkii u dambeeyey oo khayaal inta nooga dhinta aynu ka harno, wixii kan ka dambeeya aynu ka tashanno, ka midowno dhammaan South Africa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan oga tacsiyeynayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Pretoria, caasimadda South Africa, oo gacan ka xaq daran ay dishay. Laamaha amnigana weli ayna soo qaban ninkii dilay. Waxaan Ilaahay oga baryayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wiigan hawl xanuun badan ay ku timid oo maarata dad dilal fara badan oo isdaba yaalyaala ay maarata ay isugu xigxigeen, gaar ahaan magaalada aan degannahay ee Pretoria oo xalay lagu dilay walaalkeen Cabdikaafi Cananug oo gacan ka xaqdaran dishay. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa matala dhibaatada, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Runtii waa geeri xanuun badan oo kala duwan toddobaadkan, sida gobollada guud ahaan Pretoria, Cape Town, BE, Johannesburg. Geeri aad u xanuun badan oo isxigtay baa dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala maarata masiibooyinka dhacaya dadka Soomaaliyeed hoga gargaaro. Runtii mataqaana maarata waa geeriye xanuun badan ragga maarata oo dadka burcadda hubaysan oo haybkooda la garanaya ay laynayaan. Gaar ahaan walaalkeen xalay ugu dambeeyey Cabdikaafi oo Pretoria ku dhintay, xaafadda Pretoria West ee Soomaalida, oo runtii gacan ka xaqdaran dishay, welina ilaa hadda aan la xaqiijin, booliskuna kiiska gacanta ku hayo. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Runtiina xaafadan iyo aan degannahay ee Soomaalida amnigeeda mataqaana maarata waxaa aad caqabad uga jirtaa. Waxaan insha Allah qaadan doonaa go'aamo masiiri ah. Jaaliyadda Soomaalida waxaan u reebayaa runtii mataqaana waa in aan waxaan waddankan in badan baan degannahay oo muddo hadda mataqaana maaragtay 30 sano ku dhow waddanka degannahay.
Noloshii aan ku noolayn markii horena wax badan baa iska bedelay oo habkii nololeedkii waddankan amnigiisu aad buu hallaabay. Marka aad fiiriso dadka hadda South Africaanka ee waddanka degan, inta badan hadda isteedyaa la degaya oo dhul xidhan baa la degaya, waxaana kalifaya amniga ummadda Soomaaliyeed maadaama ay awoodi karin ama ay dayacan tahay matana habka ummaduhu u nool yihiin ayna u noolaan karin. Waxaan kula dardaarmayaa oo fariintaan u diray waxa weeyaan, inkastaba oo meel degan waa inay mataqana amnigooda ilaaliyaan, waa inay iyagu mataqana maaragtay ay gacanta ay amniga ku qabtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda aad ugu jirta laamaha amniga oo maaragtay oo nimanka la yidhaha CPF Police Forumka aad bay ugu jiraan meel kastaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalihii Soomaaliyeed ee saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay dalkan South Africa, si gaara ninkii magaaladan Pretoria xalay lagu dilay ee walaalkeen Cabdikaafi, Ilaahay u naxariisto, iyo walaalihii kaleba.
Tacsiyaan u imaanay wiil walaalkeen ah oo Caananuug la dhahaa lagu dilay meeshaan, gacan ka xaqdaranaana dishay. Mana naqaano wax dilay, ilaa hadda wax ma la caddeyn karo wax dilay. Marka saas tacsidaas xanuunka badanaa nagu dhacday.
Ilaahi maa akhada walahu maa acdaa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeen geerida ku timid Cabdikaafi Caana Nuug, Pretoria West lagu dilay, eheladii iyo qaraabadii.
Oo maanta xalay lagu dilay magaalada Pretoria. Sidaad horey u maqlayseen, Cape Town waxaa lagu dilay wiil yar oo 15 jir asagana xalay. Isbuucii hore laba dhalinyaro oo aad u yaryar oo yaa iyadana lagu dilay magaalada la yidhaahdo BE. Dilku waa iska sidaas. Marka waxaan leenahay intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawaca Allaha maaragtay dhaawacooda bogsiiyo, qaraabada iyo ehelka iyo dadka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Tiiraanyale uga soo jeedinhayaa walaalkeen Cabdikaafi oo loo yaqaano Caananuug oo xalay magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika, lagu dilay, gacan ka xaq daranna ay dishay. Waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo.
Naxariisto walaalkeen, dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sidaa ula socotaan, beryahan dilka wuu badanayaa. Magaalada Cape Town xalay sidoo kale wiil Soomaali in lagu dilay waa maqashan. PE laba wiil oo Soomaali ah sidoo kale in lagu dilay daraad tiko daraad ayaan umalaynaa inay ahayd. Marka walaalayaalow, hala foojignaado.